Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanbaa khiyaarta qiimaha lena daawanaysay, kusoo dhowaada warkii telefishanka caalamiga ee Som News oo idinka imanaya xarunta TV ku leeyahy magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxa u diyaara anigoo Cabdirasaaq Axmed Aadana. Qodobadaad ku maqli doontaan xilli tabinteenna wareedna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay guddoomiye ku-xigeen gobolka Sanaag. Murashax Ciid Xasan oo Muuse oo u taagan golaha wakiilada Somaliland ayaa oo kulan la qaatay dhallinyarada ururka Halbeeg oo ka shaqeeya wadaniyadda. In ka badan 50 qof oo ku geeriyooday qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay goob waxbarasho oo ku taala dalka Afghanistan. Gantaalkii fakadka ahaa ee dowladda Shiinaha oo ku soo dhacay badweynta Hindiya. Daawadayaal, intaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeenna. Iminkii haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.